Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina dhammaan saxaafadda qiimaha badan, dhammaan fanaaniinta sharafta badan, dhammaan wariyayaasha walaalahii ahay, kameramaanada, sidoo kale dhallinyarada caanka ah ee qiimaha badan ee isugu jiro tiktokarada iyo agtarada aan aadka u jecelnahay aan ku faano. Waa ku mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gasheen soo dhoweynta walaalkeen aan jecelnahay, fanaankeenna weyn ee maaragtaa jiilkeenna iyo jiilkii ka horreeyayba hogaamiyo, Nimcaan Hilaac. Waxaan leenahay kusoo dhawow Xamar mar labaad iyo mar saddexaad. Meeshanu ma aha meelaa marti ku tahay, waxaa meelaa hoggaankeeda haysay, meelaa maaragtaa madax ka tahay maaragtaa. Marka maalmaha yar oo aad soo dawaaftay baa waxaan ku tusinaynaa in maaragtaa lagu jecel yahay, lagu xiisay, aragtidaadana maaragtaa abshir Ilaahay ha nooga dhigo. Waxaan ku leenahay soo dhawow, aad iyo aad iyo aad ugu faraxsan lahay inaan kusoo dhaweyno, sharaf bayna noo tahay dhammaanteen. Soo dhawow.
Ninkan la dhaho Dayax Dal Nuurshe, dhalinyaroy ka warqaba, waa fanaaniin Soomaaliyeed kuwa Soomaaliya jooga waa ninka ugu daacsan weeye. Runta marka laga hadlo, Soomaalinimo ku dhintaa. Anu waa arkay, waxaana arag anuu kama hadlo, waxaana soo hubsanna kama hadla. Anu ninkaas heesiis u kala kacasha, maalintu hees soo duubo calaa foorsha 10 milyan 5 milyan ku daawada, kor u qaada. Ninkaas laga warqabo. Anugu markaan baaray oo baaray oo baaray, waxa isoo baxday nin daacada inuu yahay, ummad Soomaalida u siman tahay. Aad baa inay
Reer Somaliland muddo 40 sano ah waxay damacsan yihiin Soomaali way fahmi waayeen. Ani 6 daqiiqa lee daawada, waxay yihiin dhan waa fahmi. Dadka waxa ay raadinayaan ictiraaf maba aheenbo. Dadkan diintaa dhib ku iqaabay, diintan uga baxaanay la-yihiin. Ninkii dhahay Etoobiya walaaleeyahay, Soomaali walaalnimo managa dhexeyso, minis diintaada ma raba leewaay. Ninkii Somaliland ku nool oo kasoo hijroodo oo Xamar usoo hijroodo oo Somaliland kasoo tago, diintana wuu u gargaaray, naftiisana naaroo ka badbaadiyey. Waryaada Ronaldo iyo Messi gaalo waa footballka ku taageernaa, adinkana gaalo fanka aan ku taageerna iska noqdo, wax kale marabtiine. Taqsiiba lagama karo xaarka ee waxaa ka macaan badan malabka. Inaa anaga Etoobiya idin dhanna waa garan weyseen. Gaalo fanka aan ku taageerna iska noqdo walaalayaalow, soo wada baxa, waxaad damacsantihiin waa nii jeedaay.
Hargeysa heega fanka waa fan, wax ku gaara male. Fankiin inta moo mara ka guur diriskaaga xun. Xamar ikuu joog waa cadow, Garoowe ikuu ka shisheeyo, Amxaaradaa noo dhaanto. Orday aada Amxaarada. Maamul dhan oo waxaa tihin fiir, dowladaa sheegaysiin, dowlad dhan oo waxaa tihin haddii laga hadlin oo shib laga dhaha in barankata isku aaminin, idinkaa isfiifiirina. Annaga maxaa dhaca? Dowlad manima, maxaa nala sheegi la'yahay? Marka haddii shib idinka dhahna oo idin nabadgelin oo isdhahna kuwaan kolba wax misbedelayiin, makhayraystayaal waa iska dhaafa, dowladooda u dhaafa. Haddana maxaa noo aamusteen? Waa nuu qabsanaysiin. Marka hore ba idinla yaabnaa markay Khaatumo State idinka goosinaysay, war kuwaan dulmi badnaa, maxay dadkan Somaliland ay dowladnimada u burburinaa, idinkaa shib ka dhahda. Ilaan wax meesha joogo walax oo Etoobiyaan jeceel ka batiyo oo dadnimadeenaba neceb waa yah. Marka kaleenta Xamar indhala-aanaa lasoo aadaa. Xamar hoyga caasimadda Soomaaliya indhala-aanaa lasoo aadaa. Marna cadow waa cadownimada laynoo joogtaa ya Garow iyo wixii inta cadowgiina ma ho ha cadownimada inoo joogtaa. Barta cadownimada noogu haaya, ma idin soo soconno, idinkaanu imaanina. Soomaaliya lasoo aadaa, baasboor inta lasoo doonnaa, cadowgiinaan nahay mo. Etoobiya baasboor idin samayso, Itoobiyaanka ugola ay ku darsamo, baddana siiya haddii laiska yeelayo kuwaas. Itoobiyaanka dadnimadiina siin kartiin, laakiin dhulka Soomaaliya iskale waa idin salaameynaa. Life simple muuqaalka haddii aragtiin hala share gareeyo qof kasta oo Soomaalinimada jecel. Horta wixii reer Xamar muuqaalkan share-ta iyo like-ta ka iloowin. Waa idin salaama.
Soo galay kulli wejiyadooda wada gartay. Waa idin jeclahay, Allah idin karaamaysa, idin soo dhaweyseen. Lacag ma dhigo aad iyo aad. Muqdisho waan shidana, waxaan soo wadnaa hees la Xamar waa madaxtooyo, aniga saaxiibka dajeedahan. Magaaladan horta nin ku caasiyey ma tagdo, waayo inta joogtaba ayaa qiimo badan.